Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ceebta waa fiican tahay, xeebta waa fiican tahay, waa loo begay, laakiin hal qaladay leedahay. Halka qaladka ahoy leedahay wuxuu yahay nimanka naagaha isku dhex araagsan. Waxaan ka dalba lahay dadka oo ay ka go'do inay derbi ay u kala dhex dhigaan, ay qaybna naagaha ka dhigaan, qaybna nimanka ka dhigaan.
Rag la'aan ma la noolaan karo. Laakiin haddii waa la kala saaraa la dhaho, meeshii rag keligiisa isku soo harayaan, noloshan isdhexgalay ku qurux badantee.
Kala maarmaan may anad saaxiibtii haddaan imaado meeshaan, waxay noqonaysaa ani ayada inaan kala baxno. Saa darteed marka waxaa leeyahay inaan isku dhex jirna fiican.
Waxaan leeyahay an horta rag iyo dumar in loo kala saaro way fiican tahay, because akhlaaqday ka mid tahay. Because of maanta haddii rag iyo dumar laisku daro, xabad ma soo kordhinayso. Laba qof oo kale ajnabi ah in laisku keeno hal meel lagu dabaashto, waxa waaye diinta ma banaynayso. Marka waxaan leeyahay aniga fikir ahaanteyda in la kala saaro oo loo kala meeleeyo, rag iyo dumar meel laga kala oo lagu kala baashaalo, raggana meel, dumarna meel.
Waxaana qof walba isku baahanyay naag haddii ay ninka u baahnayn, ayada ma hoos imaadeenbo, dhinaceeda ku dabaalan laheed.
Waxay kala soo hadlayaa xeebta Liido ee degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir. Xeebtani maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa soo buuxdhaafiya dadyow aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir, sidii halkaani jawi degan ay ku qaataan. Balse su'aalo badan ayaa isweydiinaya dadka halkan isku yimaada, kuwaasoo codbaahiyaha Cosab TV la dhex qaaday. Cosab TV ayaa wax ka weydiisay sidee u aragtaa haddii xeebta Liido loo kala qaybiyo qayb dumar iyo qayb rag ah. Gabdhaha ayaa inta badan waxay ka cabanayaan rag qaar oo xeebta Liido halkan u yimaadaan inay ku dalxiisaan, balse ay kala kulmaan foodo iyo dhibaatooyin. Qaar ka mid ah dadka halkan u soo dalxiis tagay oo la hadlay Cusub TV ayaa fikirkooda ka dhiibteen, taasoo ah sidee u aragtaa xeebta Liido haddii loo kala qaybiyo qayb dumar iyo qayb rag ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo nala hadlay.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ceebta waa fiican tahay, xeebta waa fiican tahay, waa loo begay, laakiin hal qaladay leedahay. Halka qaladka ahoy leedahay wuxuu yahay nimanka naagaha isku dhex araagsan. Waxaan ka dalba lahay dadka oo ay ka go'do inay derbi ay u kala dhex dhigaan, ay qaybna naagaha ka dhigaan, qaybna nimanka ka dhigaan, say naagaha xorriyadooda ugu dabaashaan. Saasaan codsalahay dadka ay ka go'do, amba dowladda amba qof kale uun awood u leh, saasaan dalba lahay. May meesha lagu soo galaa dhibaato male, laakiin hadda ninka intoo kale aan ku jirnaa waa ujeedaa, inta rag yaa ku jira, raggiina waa isku dhex dabaashay, waa ujeedaa, waa isku dhex jiraan. Marka derbi caadi oo saan caadi leh, wax weyn maaha, waxba qaadamayso, adaa samay kara, adaa samay karta, wax oo shaqa ku kalifayo maaha. Derbigaasaa lasoo qaadaa, intaa la keenaa. Waxaa leeyahay marka dadka oo mas-uuliyiinta waxaa leeyahay qaybtaa naagaha iskale waa lagu qoraa, sawiraa lagu dhejinaa, qaybtaa naagaha iskale, qaybtaa nimankaa iskale. Marka naagta lagu arkaa meesha nimanka leena qaladkeedaa la siinaa, ninkii lagu arka meesha naaga leena qaladkiisaa la siinaa. Saasaa fiican, maadaama anaka dad muslimiin aan nahay oo maxay Ilaahay naaga dana xijaab lagu oo nagu waajib yeelay, anni aan joogno muxuu ahay anaan xur u leenahay inaan naftirkayna maxay ahayde damaashaadka qodeena ka qaadano. Dhibay nagu tahay inaan nimanka dhex ibnimaano. Hadda saaka waa soo dheelmada, waxaa midoo la buuxaa isdhahay intaan cidna imaanin tag. Mahadsanidii marka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka familkaa kala socon, wixii raga raggay aadan, wixii naaga naagay aadan, amba meel wax xataa hoolal iyo dharaa la samay karoo la isku sugo. Wax kasta waxay u baahan la toosiyo, toosidaa dhiman. Marka wax fiicana imaanayo, xataa waxay imaanaysa xataa in si fiican loogu soo dalxiiso, waxay imaanaysa xataa in dadka masaakiinta oo ka ganacsaya xataa ay faa'iido u kordho. Wax maaha, laakiin hadda dad badan oo guryaha ku jira imaa lahay. Hadda saako alasaydi aan soo baxay, markaa salaad subax dukaan soo baxay, waxa saa badiyaa lagaaga hormartaa idoo la buuxaan imaada ragaani bax waa kan wax dharkaygaan ku xijaabi lahay, xijaabka iska dhig haddeen naaga leehna badda dabaalo lahay.
Ma fikirkaas ma ila wanaagsana, ani caajisaa lagu dareemaa, waayo haddii la kala baxo, rag iyo dumar la kala baxo, meeshaad waxay ku qurux badan tahay isku dhex jirkaan. Ragga foodeenay hal iyo labo waay iyo saddex iyo afar, laakiin haddii waa la kala saaraa la dhaho, meeshii rag keligiisa isku soo harayaan, noloshan isdhexgalay ku qurux badan tahay. Ale isku dayaysaan, ale waa la kala qurux, waxay ku qurux badan tahay intaan waay, laakiin hadhow dumar keligiisa isku soo haraay, rag keligiisa isku soo haraay. Wanaagsan waaye een waxa qofka xun waa laba iyo hal waay, ma ogtaa badan hal malaayaa qurmiyaa la dhahay, laakiin ragga dhan waa wada xun yihiin ma dhihi karno. Ragga waxaa ku jira qaar wanaagsan. Ani hadda inta badan waa imaadaa, ma isbuucii haddaana imaanin laba mar saddex mar waa imaadaa, laakiin weli ma arkin qof ifoodeeyo. Derbigiina la laabta mama rabna badaanay kala noloshaanay ku qurux badan tahay isku dhex jirka, rag la'aan ma la noolaan karo.
Warniyo ani fikirkaas waxaa waaye waa kasoo horjeedaa, ma fahatay? Ani saanaa ku haystaa rag iyo gabdhaha waxaa waaye in la kala bixiyo ma kula talin lahayn.
Warmay dumarka waxaa leeyahay mataqaanaa nagama maaritaane, keligiin haddaa micnaha gooni aa u baxdaa waa cidloonaysaane, saanaa ku haysnaa inaan isku dhex jirno, ma fahatay? Mooy dhibaato maaha, hadda waa isku dhex noolahay, ma fahatay? Dhibaato ka imaanayso sidan yaa ku haysnaa anaga ma kala maarmaan. May anaad saaxiibtii haddaan imaad meeshaan waxay noqonaysaa ani ayada inaan kala baxno. Saa darteed marka waxaa leeyahay inaan isku dhex jirno rajeeyaa fiican.
Awal asalaamu calaykum, magacii waa Sharmaarka Xasan Maxamed. Bacdi salaam, waxaan leeyahay an horta rag iyo dumar in loo kala saaro way fiican tahay because akhlaaqday ka mid tahay. Because of maanta haddii rag iyo dumar laisku daro xaba ma soo kordhinayso. Laba qof oo kale ajnabi ah in laisku keeno hal meel lagu dabaashto waxa waaye diinta ma banaynayso. Marka waxaan leeyahay aniga fikir ahaanteyda in la kala saaro oo loo kala meeleeyo, rag iyo dumar meel laga kala oo lagu kala baashaalo, raggana meel, dumarna meel, akhlaaqna meesha ku toosay. Waxaa waa waddankan waa noo hagaa, saasaan leeyahay ani. Wallaahi waxaa fariin u diraa ragow, loo kula shataa lagu jiraa, gacantana iska dhaaf. Waxaa ku leeyahay waxyaabaha qaar aa ku fikiraysiin ma idiin fiicno, ragaa tihiin. Sanadka 2005 lagu jiraa, dumar ama aroos ama ka tag saaxiib ama shukaanso, intaasaa leeyahay.
Ani ahaantii haddaa si u fiiri taas ma qanacsani, sababtoo ah badda haddii dumar iyo rag qayb iyo qayb loo kala bixiyo, sababtoo ah xaraarad ma lahanaysa, ma ogtahay? Bad wax loo imaado waxaa waaya in oo wax la fiirfiirsado oo adhowd markaa xaafad tagno oo kale ajibi galno, laakiin haddii laa bad waa la kala qaybinaa, macaan ma lahanayso, marka xaraarad ma lahanayso.
Ma dhacays taas niyo baddaanay nin naag waa isla baashaalaan, nin walba naag waa iswataan saaxiibo. Ra'yigaas been waa qof walba ma jirto hase. No, qaarkoodna way jiraan, qaarna ma jiraan saaxiibo. Qaarna Ilaahay ka baqaan, qaarna Ilaahay kama baqaan. Midna way la dhalatay, midna lama dhalan. Ninna si faraab Ilaahay ma saminaa loo dheh. Nin waa foodeen, ninna ma foodeen, hadda waa lagu galaa. Waa kaa. Waxaana qof walba isku baahan yahay. Naag haddii ay ninka u baahnayn ayada ma hoos imaadeenbo. Dhinaceeda ku dabaalan lahayd. Waa kaa. Haa, waxaana waa la isku baahan yahay inta laga dhiman waxaana lagu raaxaysto. Niyo horta gabdho way nala dhasheen, gabdho Soomaaliyeed waaye. Gabdhaha u naxariista, naxariisay u baahan yihiin. Gabar waa nala dhalatay, mid waa nala dhala doontaa, midaa dhali doontiin waaye, midaa u dhixi doontiin waaye. Niyo ha loo naxariisto gabdhaha Soomaaliyeed.